Waa Faa'ise Cismaan Kuusow oo ah hooyo Soomaaliyeed oo markii hore la xanuunsanaysay buro ka soo baxday, islamarkaana garab weyn ka heshay ururka Danyar Relief iyo dad muxsiniin ah oo qalliinkii ugu dambeeyey ku gashay dalka Turkiga. Waxay dhakhaatiirta gacanta ku hayay ay sheegeen inay soo martay marxalado kala duwan, balse hadda lagu guulaystay qalliinkii ugu dambeeyey ee ay gashay, waxayna u rajeeyeen mustaqbal wanaagsan oo ifaya.
Yesterday the patient was operated. Alhamdulillah, everything went very well.
Faa'isa qalliinkii koowaad waxay gashay dabayaaqadii sanadkii 2019, waxayna dhakhaatiirtu xilligaa u sheegeen inay sanad kadib diyaar u noqon doonto qalliinka labaad, kaasi oo hadda bisha Juun ee sanadkan 2021 ay ku gashay cisbitaalka Liif ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ehelada Faa'ise Cismaan Kuusow, culimo iyo waxgarad ayaa si wada jira halkan uga mahad celiyey ururka Danyar Relief iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee wakhtiga adag garab istaagay, oo ay ka mid tahay Ayaan Cali Aadan oo dhaqaale fiican uga soo aruurisay dalka Norway.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan marka hore u mahad celinayaa mahad dhammaanteed. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa takhaatiirtii ku guulaystay inay qaliinkan sameeyaan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha Daryeel Relief oo arrinta gabadhan u bandhigay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed, iyaguna ka soo falceliyey arrintaasi, bixiyena lacagtii faraha badnayd ee arrintaa ku baxday. Waxaan leeyahay dadyowgaasi iyagu nagama rabaan abaal iyo inaan maaragtay u abaalgudno ama aan u maaragtay mahadnaqno, sababtoo waxay arrintooda ula baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala inay ugu dhowaadaan, raalli ahaanshihiisayna u bixiyeen. Jase iyo abaal ay annaga naga rabaanna uma ayna bixin. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiinna xasanaadka Allah idinku buuxiyo, meeshii aad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idiin geliyo. Walaalihii iskeen tusay oo gabadha iyo adinka iskiin tusay oo Daryeel Reliefna, Ilaahay iyagana maaragtay wax ay ku farxaan Allah siiyo, wakhtigii ay ku bixiyeen iyo timekiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa mahadoo idil u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo iwaafajiyey in aan qayb ka qaato qaliinka walaasheen Faa'iza oo lagu qalay qaliinkii labaad ku martay halkan Ankara, oo waxaan rajaynayaa qaliinkan inuu noqdo kii ugu dambeeyey. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo arrintan ka qayb qaadatay meel kasta ay dunida ay ka joogaan. Waxaana jaaliyadda gaarsiiyey mu'asasada Danyar Relief oo arrintan maaragtay muddo taqriiban 5 ilaa 6 sano ka shaqaynaysay. Qaliinkan waxa weeye kii ugu dambeeyey. Marka waxaan rajaynayaa walaashay inay iyadoo caafimaad qabto oo caruurteedii iyo deegaankii ay ka timid ay ku naqato. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Xaaji Cumar Jaaburi meel kasta oo ay dunida ka joogaan, ayagoo arrintan yar iyo weynba u istaagay.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, magaalada Ankara.